Waxaa farxad weyn oo ah, Allana uga mahad celaynaa subxaanahu wa tacaala, shirkayni shala halkan nooga furmay, shuurada ahaa ee looga tashanayay arrimaha diinta, jiilkayna mustaqbalkiisa, itijaaha iyo jahaynta mucalimiinteenna wadda hal wada inay ku midoobaan uu maaragtay furayay. Maanta inuu halkan noogu soo gebagaboobo, Alla ayaa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala, uma adinka ayaa ku mahadsan fikirkiina ku biiriyey. Waan kaga mahad celinaynaa sida qiimaha badan ood waqtigiina usoo hurteen, tadxiyada aada u bixiseen, adinku hadafkiinu uu yahay liwajhi illaahi tacaala, litacaawun cala albiri waltaqwa. Aada iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa in Alla intii halkan soo xaadirtay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Alla subxaanahu wa tacaala uu ajir weyn uu ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waa u haysaa abaal weyn ay u haysaa. Intaas dabadeed, hadafka halkan la isugu yimiday oo hadda ishaarnay wuxuu ahaa manhajka waxbarashada diiniga ah ee ubadkayna soo koraaya ee soo barbaaraya, sidii oo loogu anqari lahaa fahamka diinta Islaamka. Manhajkan waa manhaj wax ku ool ah. Manhajkana waa manhaj hagi doona jiilalka iyo dhallinyarada ubadka yaryarka ah, wadda cad uu ku hagi doono. Waa manhaj miday doona biidni illaahi tacaala hadafka iyo yoolka iyo taargetka ay leeyihiin macalimiintaynu miday doona, maadaama aan ognahay in mucallim waliba Qur-aanka Kariimka waa laga midaysan yahay, laakiin mucallim waliba wixii asiga kusoo dhaca ayuu canuga oo khayr ayuu la tahay faraa. Laakiin wax lagu imtixaano laysku og yahay, mucallimka looga sarreeyo in lagu imtixaanayo uu og yahay, ardayga oo waxa uu barayo wax la wada og yahay ay noqdaan, waa wax kale waaye. Waa runtii manhajkani waxaan isleenahay waa fariid min nawcihi, waa isku daygii ugu horreeyey ee wasaaradani ay samaysay duula xayaatiha fi taariikh. Walidaalika wuxuuna gogol dhig u yahay, gogol xaar u yahay waddada kusoo jira manaahij fara badan oo ugu talagalnay tayeynta ummaddan muslimiinta ah. Ilaahay fadligiis, ku dhowaad 20 malyan oo wada muslim ah ayay maaragtay wasaaraddan u khidmaysaa. Sidaas darteed waa inay ka tayo badnaataa siyaabihii iyo sanawaadkii iyo 60kii sane, 50kii sane lasoo dhaafay siday ku socotay si ka duwan oo ka dardar badan ayaan rabnaa inay ku shaqayso. Dhaqaalo darra ha jirto, duruuf kala duwan ha jiraan, laakiin haddana wax badan ayaa noo qorshaysan, manaahij badan ayaa soo socota biidni illahi tacaala. Waxa ugu horeeyo oo noo qorshaysan ka dowlad ahaan, manhajkan markii afkaartiini lagu daro ee uu soo baxo talooyin fara badan oo adinka laftigiinu qayb aad ka naqon doontaan ayaan haddana sii geli doonaa. Intaa dabadeed waxaan tawsiicinaynaa biidni illaahi tacaala dhammaan dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah ee geyiga Soomaaliya, gees ka gees ayaan rabnaa inaan gaarsiino biidni illaahi tacaala. Qorshaheedana wuu meel dhex ayuu noo marayaa, waana bilaabi doonaa bidaaya xasana biidni illaahi tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nala garab galo. Wax noogu xiga waxay tahay dugsiyada Qur-aanka sida ay hadda ku jiraan, waxaan is leenahay dayac weyn ayaa ka muuqda. Maxaa iskuulkii dhul oo ku magacaaban yahay siiyey? Maxaa dhismo loogu dhisay? Maxaa mucallimkiisa loo qaraj iyo lacag loo siiyey? Maxaa ardayga loo kontaroolay? Maxaa imtixaan joogtaa loola daba joogaa? Maxaa manhajkiisa fariid loogu siiyey? Maxaase u diiday Qur-aankii Kariimka ahay intaas? Ummaddaani ihaana kama baxayso, horumar ma gaarayso, hadafka ay higsanayso ma gaarayso, Allah ma garab galaayo intii dugsiyada Qur-aanku ay duruqda ay ku yaaleen ee waddooyinka ay ku dhex yaaleen ee qoysku inta soo baxo uu leeyahay, "Macalin, naga fuji dugsigan hortaada ku yaal."
Guddoomiyihii degmadu inta yimaado uu leeyahay waa in laga saaraa dugsigan, hala dumiyo, ilaa waddadii soo sifay baa layidhi, waddadii cadankaa rabaha layidhi. Guddoomiyahan guddoomihiisa gobolkaas oo amray inti baallo iyo katarabiil socda, xaafidul qur'aankii, mucallimkii diinta islaamka barayay iyo ardaydii waddo cad ay subaxi imaanayaan, inta galabta laga qaado dhismihii meesha ilaa laga xadaaneynayo dugsiyada qur'aanka kariimka ah, umul qur'aanka nagula magacaabayo, sidaas noogula magacaabayo ugama camal falin. Saas darteed muhiimad weyn ayay noo leedahay. Awlawiyaadka iyo waxqabadka koowaad oo maanta aan ku talagelayn waa inaan dugsiyada qur'aanka dhul loo asteeyo, degmo waliba laga helo dhul ou leeyahay dugsigaasi qur'aanka kariimka ah, mucallimka xaafidul qur'aanka, yacni xaamilu risaalaha ah, risaalada gudanaya, ubadkayna barbaarinaya, inuu helo daryeel sida hadda ku jira ka duwan. Haddaan iskaashano, isku tashanno, alla kala saarano, arrintaa u istaagno, waxaan aaminsanahay inaan ka mari dhali karno, waxaan aaminsanahay inaan ka mari dhali karno. Walidaalika waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo, allana aan idinkaga baryo inuu ajri xasanaad badan ouna ka siiyo tillaabadii aad qaadeen. Tilaabadan iyo dadaalka aada bixiseenna waa adinka isugu yeesheen, owlaadiina ayaad ka arki doontaan, mustaqbalka ummadda ayaad ka arki doontaan. Waa juhdi aad adinku gurigiina iyo khidma gurigiina aada u khidmayseen ka macno tahay. Aada iyo aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan gunaanadki rabaa inaan idhaahdo waa mahadsan tihiin kasoo qaybgalayaalka qaybahooda kala duwan, walaalaha si gaara uga khidmeeyey oo waqti dheer ku bixiyey manhajkan soo saaridiisana abaal gaara ayaan u haynaa. Aqala shay aan u haynaa, nabigu ma dhihininu qofkii macruuf kuu samey, wanaag kuu sameeyo, fakaafi uuhu, intoo kale u samee, wa ilaa athnaa caleyh. Haddaad weydo waa inaad sheeg sheegtaad wax u weyso xataa. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Walaalahayn, waxaan ognahay dadaalka aada soo marteen, shahaado sharaf iyo abaalmarin ayaad nagu leedihiin. Shirku waa noo xiran yahay. Aada iyo aadaad u mahadsantihiin.